Omar Barbar oo xaaskiisii hore Intaana kaa dabageyn muuqaaladooda, ku sali subanaheennii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
ay soo qarxisay.
Waxaana kaa codsanayaa inaad subscribe iyo like inaad ii saarto. Haddaba Omar Barbar xaaskiisii hore ayaa live soo furatay, qolka Daahir Calasowna timaaday, iyadoo Omar Barbar ka cabanaysa, iyadoona leh Omar Barbar ima biilo amba aniga iyo carruurtiisa ma biilo. Haddaba gabadhan ayaa sheegtay inay Omar Barbar u hayso hal cunug, cunugana da'diisuna ay tahay 14 jir.
aanu biilin,
Taa lacagtaan ku guday ninaa shukaansadaan ka qaaday. Qur-aanka maanta wuu dhameeyey, waa 14 sano jir. I don't know, maybe uu ka shakisan yahay inuu caddeyn rabaa marka.
Ku faanaaye, kama shakisane.
Wuu ku faanaayo. Aniga waxaa maqlay wiil iyo gabar buu leeyahay. Horta gabar uu Kanada ku dhalaa jirto. Gabadhaas reerka waxaa la dhahay, maxay ahayd waxaan oo laiska bixiyo, maxaa la dhahaa, fidrada lagama bixisho, laakiin wiilka waa laga bixiyaa. Minis way tirsadaan, laakiin aabe xataa weligiis muusa dhihin, lama xiriiro.
Fidradu ka bixiya uu sheegaa wiilkiis hadda kahor xitaa inuu yidhi male hadda laka wacayaa sug inuu igu yidhi yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana. War niyahow, dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? War macnaa waalan mise dadku waa waalan yihiin? War yaa muslim ahoo Ilaahay yaqaana? Gabar hadda saasoo kale ah oo ninka brobayler dhalay anaa hadda u dir lacag xilyaha qaxooti ugu dira. Bal arag oo
Gabadhaas waa isnaqaanaa, Zambia isla joogi jirnay. Abti igu aadan yahaa ninka
Brobayler ah.
Niciimo, Niciimo, gabadhii habeen hore saarnayd.
Haa, Niciimo ninka qaba miya?
Ninka gabadha shanta cun ka qaadanayay caawinaysa. Zambia isla joognaa, ani Zambiyaan ka imid.
Haye.
Waa garanayaa marka aniga reer Mahad baa reer abti iyo ah.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maxkamadda waa waalatay. Shaashadda bal garaaca midig ku xidhay shaashadda. Ina weligiis wax ma siin Oomaar cunugiisa.
Weligiis waxba ma siin. Lacagta lagu gudaan ku dhahay ninaa shukaansadan ka qaaday.
Marka muxuu dadka caawin Oomaar marka? Waa ninka
Isagoo caawinaya, dad isagoo caawinayaaba arkay, waan la yaabaa markaas. Wiilkiisa caawin u baahan. Hadda 3 bilood baa lagu leeyahay oo
Oomaaro, gabadhi reer Maxamuud ee cunuga ku dhashay ee la joogtay, soo carar bal, soo carar, caawa ceebaa dhacday. War bal caawa buuqa Oomaaro waa adag yahay, maxkamaddina waa waalatay, soo carar, soo carar. Ninka dhale fanaanka ah ee habeen kasta wax nala caawiya cunugiisii waa baahan yahay.
Wax badan baan ku raadinaya, laakiin waxay soo qabtaan waaye. Markasta waa soo koraa meeshaada, markasta waa ku daawadaa.
Marka cilada jirto marka waa ogaada, ani hadda ogaada. Marka aniga markaan leeyahay ragga Soomaaliyeed waa dayacayaal, waa ila dagaalaysiin qaarkiin. Markaan leeyahay barbaro Asmo wax sii waaye, waa ila dagaalaysiin. Barbayler Asmo, gabadhiisa Asmo, wallahi bila talla xiriya qaxooti ku jirta.
Inaan keensadaan rabay 2 sano ka hor. Baasaboorka safaaradda markaa uga dalbay, waxaa la dhahaa aabihiis koobigiisa keen, uuna ii diida koobigiisi.
Muxuu ku yidhi?
Anigu ma rabo inaan baasaboorkayga koobigiisa bixiyo, yiri, dad cadow badan baan leeyahay.
Anaa hay mugsiya baasboor koobi dad.
Waayo.
Anaa hay ila isoo diray ya.
Markuu noo diiday waaba tii laga jeexjeexay, inkaartayda ku dhacday, ma fahamtid?
Waa tira jeexjeex warta.
Marka hadda baasaboor waa u sameeyey, laakiin baasaboorka xuntiya u sameeyey.
Haye.
Waa keensanaya cunugayga, laakiin aniga lacagna ma rabo, in lacag lay aruuriyana ma rabo. Just waxaa rabaa ninkaas inuu warcad meeshaas ka sheegaa rabaa.
Meme oo qasab ku qasbay, ku qasban yahay.
Uu sheego wuxuu cunugiis u abadhadgareeyo.
Mataqaan Omar wuxuu sameeyey gabar loo aamino oo wacdaan.
Waa la socdaa, waa TikToka waa joogaa, waa la socda.
Oo aamino si u ooynaysa inta madoobaatay.
Reerahooda ay soo caayo, waxay dhaheen wiilka iyaga baad ka maseersantaa camal, weli waad jeceshaha, ka fog waxsaasa. Anna waxaan dhahay haddaan u baahanahay shalito iskama furin baan ku dhahay, anaa iska furay. Soo Kambaaro jooga marka.
Sababihii aan shalay iskaga furay oon isku iri kana haddaan maanta shan u dhashay berri waa tuugsanaysaa. Maanta weli way jirtaa, wiilkiisa waxa ma siisanayo.
Sababahaas maxay ahayd? Sababaha isaga furtay maxay ahayd? Ma dagaasheen? Ma naag buu kula guursaday? Maxaa dhacay?
Maya, qeyr mas-uulnimo. Qof haddii aabbaha waxaa la rabaa inuu mas-uuliyadda ogyahay, sooma ani keliga mas-uuliyad ma qaadi karo. Taas waa iskaga furay.
Okay, markuu joogo Kambaalo waa sheegay Omar waagaas adigu ku qabay?
Wallaahi ma garanayo markaas, mindhaa waa markaa kasoo tego waashta. Anugu markiiba waa ka tegay intaan waraaqdayda ka qaatay cunugayga 28 beri jira baan ka tegay Kambaala.
Haye.
Dee tan iyo tiina dibna uma soo fiirin. Cunugayga hooyaday baa haysay, Gaalkacyuu ku koray. Kadibna anaa soo kaxaystay, Zambiya la imid. De cunuga wuu koray, laakiin de way sheeganayaan, laakiin waa inay wax u qabtaan. Qur-aanka waa dhameeyey, laba jeer buu qur-aanka dhameeyey, fasalka sideedaad buu ku jiraa. Ani keliga intaa ma wadi karo, ilmo kalena haystaa.
Aabihii laakiin waa la dilaa isaga, soo maa?
Aabihiis waa la dilahaa.
Ree qalafaa dilaa aabihii.
Sababihii loo soo dhoofiyeyba waa waxaas, taasaa kamid ah. Waa la dilahaa, aana loo dilay.
Aabihii ree Qalafaa dilay.
Reer qalafaa dilahaa.
Markaasaa waxaa la rabaa inuu micnaha aabihii u aarin ayaa loo soo dhoofiyey waagi.
Saas wey, waxaas ha igu furine.
Maya, waxaan ka hadlaynaa haddii la dacwo, haddii macnaha wuxuu sameeyaa laga dacwoonaya aabihii
Maya, wuu yaraa markaas, wuu yaraa.
Halka uu Omar Barbarna uu soo hadlay, sheegayna inuu gabadhan uu qabi jiray, balse laakiin uu biilo, uuna cunugiisa uu biilo, wax kastana uu siiyo.
Marka qorigu qaatay sidaas.
Gabadhan markaan isbarannay dee isku gaalkacyaanu ahayn oo isku hayb baan ahayn, waa isfahanay.
Si fiican.
Ma garat?
Waa gartay.
Ilaahay amarkiis anigu dadka waxaan ahay markiiba iska guursada. Ma aqaan, ma garanaysaa, boyfriend iyo aan isla soconna sanado iyo ma aqaan. Rabbi ka tawakal cala Allah wakafaa billahi wakiilan. Guur waa guursaday gabadhii. Meel waxaan u guurnay xero qaxooti oo la yidhaahdo Nikifaali, ninkii garanaya garanaya, oo Uganda ku taalla oo dadku abaar waa meeshaan aan ka sheekeyn jiro lahaa 6 beri baan ku waallaa.
Si fiican. Qowniinta.
Meeshii markaanu degnay, wallaahi waa xasuustaa, hal jooradii baan aniga iyo iyadu ku wada seexanaynay.
Waa gartay.
Aadna waa u gaajaysnayn, gaajo xun baan na haysay. Noloshu way nagu adkay. Waxaan iiga sheekeynaya asxaabtay waa serious, waa sheeko serious, sheeko kaftana hamoodina. Wax kala saara kaftanka iyo xaqiiqda kala saara. Nolol waxaanu ku soo kornay tii ugu adkayd oo bini aadan uu ku soo koro, tii ugu adkayd baan kusoo kornay.
Haye, ilaah waa agaa soo ama bixiyey.
Sheekada iga dhegaysta asxaabay, every story has a different sides. Sheeko kasta waxay leedahay laba dhinac. Dhinaca iga dhegaysta.
Si fiican.
Haddaa rabtaan meelaha ku falanqeeya hadhow, meesha rabtaan ku uunsada, laakiin dhinacayga anigu qolkayga uga sheekeynaya. Anigu nin loo taliya mee, anaa isku taliya.
Waa gartay.
Gabadhii anigu waxaanu ku wada nooleen xerada qaxootiga. Marka aniga xerada qaxootiga markaan joogay, xaaladdu waa igu adkayd. Nin waxaan ahaa qaxootiya, Ilaahay baa nalahay. Dadka meesha joogo dhanna qaxooti bay ahayn. Meeshu koronto ma lahayn, biyo ma lahayn, waxba ma lahayn. Hal jooradii baan qol yaroo cariisha oo teendhaa oo roobku macaa noogu soo do' baanu ku wada nooleen.
Waa gartay.
Ballankeenuna wuxuu ahaa inaanu meeshaa ka wada dhoofno, aniga iyo ayada iyo macaa ku cunugayga.
Si fiican. Maasha Allah.
Markaa muu dhalan.
Waa gartay.
Hal jooradii baan wada lahayn, halkii jooradii baan ku seexanaynay. Dhinac markuu jooradu ka dhammaado,
Dhinaca kale walaal.
Buuran baan ayada seexin jiray, dhinaca uu jooradu ka dhammaadayna anaa seexan jiray.
Si fiican.
Haaf baasta haddaan magaalada ka soo helo, markaan magaalada hataa wax yar ka soo cuno, inta kale bac baan kusoo jeebkaan soo gashtaa, waa u keenaa.
Si fiican.
Wallaahi Ilaahay waa imaqlaya, waa iga dhab. Ilaahay baa idilaya naftayda leh, aniga cidda kama boqo. Ilaahay waa imaqlaya, waa iga dhab. Waxaan ka sheekeynaya waa true history of my life.
Maasha Allah.
Waxaan sameeyey, annagoo xaaladda adag ku jirna baa wiilkii dhashay.
Haddana noloshu way sii adkaatay. Magaalada caana male, bambaris male, waxba male. Adigu nolol adag dee, xero qaxooti qof kasta waa fahmi karaa.
Waa dhibkeeda leedahay.
Gabadhii waxay tiri meeshaan anigu ma adkaysan karo. Cabaar bay ka cabatay. Niyadan u dhisi jira, waxaan ku yidhi waa ka baxaynaa, waa dhoofaynaa, Kanadaanu tegaynaa ama Maraykan cidiina qaadata. Ah, may maqlaysaa?
Kula socda, brother.
Xaaladdu aad bay noogu adkayd. Markii ay xaaladdu nagu adkayd oo aan waxa weeye si xun meeshaas oo gabadhii adigu habeen habeenada ka mid ah lacag baa loo soo diray anoon ogeyn, oo subaxii waagu markuu baryey raba inaan magaranaysaa dee meelahaas qaraab u aado, waxaan soo toosay ayadii cunugii oo maqan.
Waa garta.
Qof bay tiri oo Kambaalay tagtay oo Kambaalay kasii tagtay oo waxbay isku duudubaridatay, Gaalkacyay kasoo jeesatay.
Waa garta.
May maqlaysaa?
Waa kula socda, brother.
Wiilkii iyo ayadii waxa weeye waa dhaqaaqeen, Gaalkacyay kasoo jeesteen. Gaalkacyo markay kasoo jeesteen oo baxeen oo tageen meesha xerada qaxootiga, taleefon la iskala hadla male, gabadhii inay nooshahay inay dhimatay meel aad ka warqabto male. Adigu dacwaddii aan marayey waa la ii yeeray, waxaa la yidhi gabadhii iyo wiilkii meeyo? Waxaan ku yidhi de meel kuma sheego, waa tageen baan ku yidhi, gaajo igaga carareen. Gabadhii iyo wiilkiiba gaajada meeshaan ay adkeysan waayeen, waa iga carareen baan ku yidhi. Keligii baa jooga, ama irida ama niman yahow iqaada, waxba anigu kale aan idiin sheega ma hayo. Waa Maraykanka, GVA baa la yihahdaa iyo CAA.
ILS.
Adu calaa kulli xaal sidii baa waxaan ku waayey responsorkii. Responsor kalaan xaraystay oo Canada ah ee group 5 la yidhaahdo. Group 5kii baa wuxuu igu qaatay haddana 7 sano kale inaan sii sugo. 7 sano kabacdi waa soo dhoofay, Canadaan imid. Dee nolol baan iska samaystay, waa iska guursaday. Gabadhii way guursatay, iyaduna nolol kalay samaysatay, ilmo kalay dhashay. Haddana waxa weeye dee Zambia wada joogeen ayada iyo wiilkii iyo wiilkii guursaday oo asna dee faamilka asna gabar kalay dhashay. Wiilkii ayadoo haddana waa kala tageen.
Si fiican.
Wiilkii weli Zambia joogaa markaas. Gabadhii waa soo tahriibtay, waxay soo gashay Jarmalka.
Waa garta.
Nin kale haddana isguursadeen. Wiil kale u dhashay. Hadda waxaan maleynayaa dhowr ciyaal ay haysataa.
Maasha Allah.
Marmar baan isla soo hadli jirnay, isla soo xiriiri jirnay, see tahay, fiicantaha, khayr, xaaladda ka hore Ilaahay mahadis. Anugu weligay Allahay extayda qof aanu kala harnay weligay ma xumayn, saaxiib aan ex lahaa saaxiib baanu wadanaa, mid aan xumeeyey ma jiro.
Maasha Allah.
Xumaanna uma quuro, Ilaahayna iguma keena waxaan ku xumeeyey.
Aamiin. Haye.
Adigu calaa kulli xaal hadda waxaa kasoo wareegay 14 sano. Haddana waa guursaday maalin yaan dhaweytaan guursaday. Mar allaaliya markaan guursaday, qolyo aanu ishayno oo bele ah oo jecel, ma garanaysaa, dadka inay xumaantooda iyo dhibaatadooda raadiyaan, gabadhii bay soo dhirindiriyeen. Waxay dhaheen ninkan kaalay dhulka la jar.
Si fiican.
Adigu fuustadaasaa la soo riixay. Fuustadii waxa weeye waa karkariyeen, waa naareen, dhanka kastay ka fiiriyeen. Qolka Daahir Cali Soo baa gabadhii la geeyey oo qolyaa geeyey, gadaal ka soo riixay. Waxa weeye waxaa la yidhi ninkan waa inaan dhulka la jarnaa.
Waa garta.
Seebuu ninkan u fiicnaan karaa, u caafimaadi karaa? Seebuu ninkan isugu toosi karaa? Seebuu ninkaani waxa weeye u qurux badnaan karaa? Seebuu ninkaani usii hadli karaa? Dhulka ha lala jaro gebigiisaba. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta Ilaahay baa xaal og, qof kasta xaalkiisa Ilaahay baa og.
Mid buu ku
Ku jira anigu halkaan uma soo fariisan inaan qof la gorgortamo, qof la xifaaltamo, inaan wax wanaajiyo maahane lagama yaabo inaan qof wax ka sheego xumeeyo. Qof kasta aniga qofkii wax iga sheega, maalinka qiyaamaanu wada tegaynaa oo banka Carafa la marayo, Ilaahayna xaal waa wada ogyahay.
That's true. Marka 14-kaas sano wax xiriir kaleeto ma jiro macnaha?
Anigu hadda khayr baan ka shaqeeyaa, waa aragta, khayr baan ka shaqeeyaa, ummad Ilaahay oo masaakiin iska daa, kayge wiilkayga iska daaya, dad kale carruurtoodaan xataa la dilaa.
Si fiican.
24-ka saac halkaas maamo ooyeysaan ku garab istaagaa. Ma u malaynaysaa marka inaan kayga ka damqan waayi lahaa?
Waa gartay. May aabbaa tahay wax dhalay.
Kalaan u damqanayaa.
Damqanaysa waa la ogyahay.
Kayga inaan ka damqan lahaa, aana ka damqan waayi lahaa miyay kula tahay?
Xumaatada.
Waa maya. Marka fuustadaa meesha kasoo riixantay gabadhu aniga lambarkayga way haysaa. Haddaysan hayn waxay wici lahayd faamiligayga. Faamiligayga oo dhan baa wada xun, oo haddaan anigu xataa xumaado, faamiliga aan ka dhasho oo dhan ma wada xun yihiin? Waa maya. Asxaab waxaan leeyahay i qaban karta, i dhihi karta ee Omar waad khaldan tahay, arrinkaas baa jira. 150 qof oo aan isku fiicannahay, shar iyo khayr bale. Laakiin Daahir Calasow qolkiisa oo waxa weeye baan tegayaa oo gabadhii baa tegaysa, dee meeshay ka socoto filimka waa la fahmi karaa, qof kasta uu fahmi karaa. Hadda aniga haddaan damca inaan ku xumeeyo, xumaantaada oo dhan baan soo maleegi karaa, gabaraa kala tagteen oo xanaaqsan baan soo heli karaa, wax kastoon kugu xumayn karaan kugu xumaynaya.
Waa gartay.
Marka aniga waxaaba la diidan yahay, sidee hadda ninkan intuu u caafimaaday oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ducadoodii aan ku caafimaaday ii ducaysay, sidee ninkani noogu soo noqon karaa ee halkan ugu soo noqon karaa oo u hadli karaa?
That's true. Waa arrin laga xun yahay.
Haddaan xumaado oo aan qof xun ahay oo aan qof xaasida ahay, yaa reerkaygoo dhan ma wada xumaan karaan? Reerkaygoo dhan baa lala hadli karay, soo ma?
Si fiican waa.
Waxaan wax social media la raba in lagu kacsado propaganda. Maalin walba waxaa loo baahan yahay propaganda. Marka maalinkayga imaraysaa, anay imaraysaa, hadda anay iga dhex tuso, berri mid kalaa la jeedi, damba mid kalaa.